أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Walaalahayga, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh. Mar walbo muuqaal aan soo geliya aa u daawanaysiin, kommentiyada quruxda badan aa uga baxsanaysiin, aa igu sheergaraynaysiin, laygta aa igu saaraysiin, aa ii garab taagan tihiin, aa igu soo ducoynaysiin. Jazaakum Allahu khayran. Wax la heli kara maha, insha Allah idinka mahad celinaa. Qof kastoo iisoo qoray Naciimo, Ilaahay dartiis ayaan kuu jeclahay. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha ku jeclaado, Ilaahay hana wada jeclaado. Horaan wada soconaynaa, kalimatullaahi hiya alculyaa. Halkan waxaan isugu imaanay in wixii xaq ena aan ka hadalno, wixii run ena aan caddayno, wixii xunna intii markaas karaankeenna ahoo nooga aadan oo hadhowna nalaga weydiinayo aan reebno, oo aan intii macnaha aan awoodno, awooddeenna intay gaarsiisan tahay yacni aan ku reebno wixii xun aan aragno, wixii wanaagsan ee qurux badan ee subxaan Allah Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, Ilaahay agtiisa raalli looga yahayna aan aad iyo aad usoo dhaweyno, u sacabtunno, ku faraxno, isu sheergarayno ayaan halkan isugu imaanay. Soo wada dhawaada. Marka maalmihii lasoo dhaafay, subxaan Allah, dembi aad u xoogan waa la isku dambaabay. Walaalo aad u fara badana waxay ku dambaabeen labadii gabdhood ee Kenya, muxuu ahaay, muuqaalkii Caasha ay soo gelisay. Annagoo intaan maskaxdeena si fiican u fadhiisano, qof walba maskaxdiisa uu gorgoriyo, uu maskaxdiisa macnaha kala furfuro, uu kala shaandheeyo, aqligiisa kaalmeysto, wixii markaas uga aadan. Laba gabdhood waa oo Soomaaliyeed, labadaba laba gacnaheena ka badan oo ka waaweyn ma ah. Annagoo intaan dhabsiina dhihi karna Caasho mi ahaa, waxaana waa ku qaldan tahay, wax wanaagsan ma aha waxaan aad samaynaysid, jooji. Wixii lagaaga qaldanaane xaqaadi waa lagu dhicinaa. Qof macnaha ku xadgudbi karo ma lahan. Qaalina aan niraaho waxaan gabadha waa uga gardarneed, waxaana waad ku saxsaneed. Intaasay ku ekeed in wixii la bedelo, la buunbuuniyo, qofkii la yiraaho muxuu ahaay, qof kastoo markaas calooshiisa ay buuxday. Gabadhii Qaali ahayd sidii loo galay waad aragteen, waad ka warqabtiin. Inta aan aniga idinla wadaagay in ka badanaa baraha bulshada ka socotay oo aad iyo aad loogu xadgudbay. Keliya inta aniga iga soo gaartay markii aan ka hadlaayay yaa maa cadadnaa wala xisaaban ahaa. Xaqii oo aan u jeedane kama xishoon kari, runtii oo aan u jeedo kama leexan kari, oo sababtoo ah yacni korka ay gubanayay, subxaan Allah, aad iyo aad, ilaa in lagu tilmaamay gabadhaas ay arkayseen uunkeedii lagu xadgudbay, siduu Ilaahay u abuuray, duruufihii iyo danteedii, muxuu ahaay, ninkeedii, cunugteedii yareed, gablan iyo guri madow lagu caayo, lagu habaaray, waalidkeedii loo sii gafay. Wax macnaha loo reebto qof bini aadan laga reebi lahaa oo laga reebto ma jirto. Intii oo idil oo loo geystay, wuxuu Ilaahay awood u siiyey Qaali in ay dadkii intay soo horjoogsatay ay tiraaho kulligiin cafisa iga tihiin, Ilaahay wejigiisa ayaa idinku cafiyey saaki salaadii subxeed. Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar. Walaalayaal, macnaha qof kastoo ma heli karo arrinkan ay samaysay Qaali, in macnaha dad dhibaateeyey oo ay ka aarsan karto, oo ay maalin walba macnaha ay intay yiraahiin inteed kale ay u gudbin karto, siday yiraahiin si macnaha si kasta ay uga aarsan karto. Waxay ka doorbiday inay dadkii ayaga ahaa meel kastoy caalamka uga sugan yihiin, qof kastoo iyadii ku xadgudbay inay iska cafisay oo ay tiri cafiyaa iga tihiin, Ilaahay wejigiisaana idinku cafiyey, iisoo ducooyey. Marka qof walboo muuqaalkan uu soo gaaraya, insha Allah ma dheereen doono. Kooga hor codkeeda idiin sii daynaa daawada, kadibna waxaan insha Allah aan samayn doonaa qof walbow intii aad awoodid oo duco ah oo yacni korkaada ku jirto, aqligaada ku jirto, maskaxdaada ku jirto, ugu ducooy gabadhan, qeybka ugu ducooy. Waxaan ku dhahay iskooray jibisay. Ma maqli jirteen qofkaas iskooru jibi? Iskoor kan aan u aqaano kan waa aniga. Cafiska qof kasta ma awoodo inuu qofkii dhibaateey uu cafiyo.
Shaydaan iyo nafaa qofka ku xiriiro oo wuxuu mar kasta macnaha uu isku sii waanina uu leeyahay, ma dadka saan i yeelay haddii aan cafiyo? Nafta maxay dhahaysaa? Haddii aa cafisid waxaa loo arkaa inaa ka cabsatay, waxaa loo arkaa inay sharaftaada dhumayso, waxaa loo arkaa inay cisadaada dhumayso, oo waa ka aarsan kartaa hadhow waa lagugu muxuu ahaa qofkii nafsadiisii waxay kula dagaalamaysaa wanaaggan uu sameynayo. Sidaas daraaddeed bal daawasho wacan marka hore muuqaalkii ay soo duubtay Qaali Ladan.
Asxaabteyda quruxda badan leh, waxaa rabaa hal mid inaa idiin sheego. Horta waxa waaye cabaar waa is soo jabteen, cabaar waa ii hiiliseen, cabaar waa ii garaacdeen, cabaar waa i waxeyseen, laakiin maanta waxaa idiin sheegaa, xalay anoo salaad subax dukanaayo waxaa igu soo dhacday inaa idin cafiyo adinka dhan. Ilaahay hortiisa idinku cafiyey inta, laakiin oo maanta hadda saacadan wixii ka dambeeyo inta i caayada, intii ka horreysay i caaysay xala cafiye mogta, laakiin inta hadda kadib i caay doonto waan ka fikiri doonaa.
Maxaa ku fikire? Kuwii hore xitaa inaa ka fikirto 3 beri markii la cadaabo. Aa dhihi lahayd ilaahow iska dhaaf.
Ma fiicna. Ilaahay wallaahi aan ku dhahay inaa adinka iska kiin gadgadayni, aniga iyo Ilaahay bes aa hortaagna, wejiga Ilaahay hortaagnaa.
Dadka ildaraa ka bada waxa dadku cayna cafis waaye.
Waxaa dhahay Ilaahayow intii qalciqi oo igu dambaabtay kulligood waa cafiye, anigana Ilaah saasoo kale ii cafiye. Marka ii duceeye, maadaama idi cafiye ii duceeye. Okay, inta kaleeto oo xadaay wixii igu yara gafay kulli cafiye masaabax, laakiin after now wixii ka bilowdo, wixii soo galo waa kasoo fekeraa. Ma fahanteed? Because ma rabin inaa isdhahdeen qaalo idi cafinaysa, waxay rabta ka sheega. Mii fahanteen? Businesskayga naa ku mashquulsana ahay, war ma rabo, hadal ma rabo, buuq ma ku jiro, relax. Beesaan shaqeeyahooya beeso, qof businesskeeda ka fikiraysa ahay, adduunyo kale ka fikiroosa, adinka meeshaa ka fikiroosiin ani caysiin.
Waxaan filaa inaad muuqaalka si fiican aad u daawateen. Insha Allah qiimaha cafiska qofka yaqaano cafis wuu bixinaa, ha bixiyee haddana qofku Ilaahay u fududeeyo ayaa bixin karo. Qof kasta qof ma cafin karo oo dhibaateeyey oo waxyeeleeyey. Haddii cafis macnaha ay fududahay, Soomaaliya 33 sano, soddon iyo waxaan kusii soconnaa, ha 33 sano iyo isdhibaataynaysa oo yacni caloosha la kala xirtay oo qofba qofka kaleento markii reer hebel la sheego caloosha ay soo badbadaysaa oo shubun intuu ku dhici lahaa oo kala hormaraa wixii kaleento. Marka waa ogeedeen Caasha markay arrinta soo gudbisay, iyadoo wixii aan toos u xallin karno ay meel gaaban ay joogto, arrinta maxaa aad u karkarsiiyey in qabiil loo bedelay, in markii hore gabadhan qabiil kale loo maleeyey, qabiilkaas kaleento loogu hiiliyey, markii dambe ay arrinta ay maraysa hadda aniga Dhulbahanta ma aheen, aniga muxuu ahay gabar shiiqaala ahay, ilaa haddane nafsiga meesha ka yimid ay ka dhalatay ay tahay in ay dhahdo waa lay raadsanooyaa. Haddane Caasho waa lay raadsanooyaa, wiilalaa muxuu ahay liga dhaawacay, midiyaa lagu duray, shiiqaal maxaa u sheegataa la idhahooyaa. Qof kastoo marka qabiil ku dagaalamay, qabiil ku caaytamay, qabiil muxuu ahay Caasho ugu soo hiiliyey, ama markii hore gabadhaas u careysnaa oo ku carabaxay, intiyo idil way iska cafisay. Maxaa ku kallifay marka inay cafiso Qaali Ladan dadkan oo dhan? Waxay tiri Ilaahay anigaba dembiyaan ka galaa, waxaana u dan leeyahay inuu Ilaahay i cafiyo. Subxaana Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi waa ugu hambalyaynaa, hambalyaan ku leeyahay Qaali Ladanay. Waxa waaye intii annagana xaq aan ka hadli karno waan ka hadalnay, annagoo markaas Caashana aan riixaynin oo Caashana aan colaad u qabin. Waxaan uga hadlaynay waxay ahayd in dadkan kale ee kommentiyada qoraaya ama lifeka soo qabsanaayo caytamaayo inaan niraaho walaalayaalow xaqa Ilaahay ha idin tuso oo gabadhan aa ku xadgudbaysiin faraha ka qaada. Hadda marka iyo dan way idin cafisay gabadhiye, ma joojinaysiin oo ma joojin kartaan in aad ka daysaan caydii aad ku xadgudbayseen ilaa waalidkii dhalay, ilmihii yaray iyada dhashay, gurigeedii, gabadheedii, muxuu ahay uunkeedii, wax kasto habaar ka ogaanto, gablan iyo guri madow, businesska ha kaa baaba'o. Naagihii xalayow haddii codkayga aa maqlaysaan, yah alxamdulilah intaa tiraahiin oo laba rakac tukataan, gabadhaan sidii qaas oo ula xiriiri kartiin intaa ula xiriirtaan, way cafisoo si caam ayay dadkii u cafisay. Si gaar ahaaneedna uga raadsada oo dhaha walaalayna cafi. Cafiska qiimaha uu leeyahay qofkii garanaayo yaa cafiskaas bixiyo. Sidaas daraaddeed Ilaahay Qur'aanka qofka joosuu siinaa oo wuxuu leeyahay: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Bal arag, Ilaahay caadil waaye. Haddii lagu dhibaateeyo dhaaf ma lagu dhihin, joosaa lagu siina, waa lagu kala dooro. Waxaa lagu dhahay wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Xumaan qofkii macnaha abaalmarin kuula yimaado, abaalmarinta xumaanta abaalmarinteedu waa xumaan kale. Arag ya, abaalmarinteedu waa xumaan kaleento, mithlaha mid iyadii mid la mid ah waa ku aarsan kartaa, waana ku gudan kartaa. Laakiin Alla muxuu ka doorbiday? Uu noo soo gudbiyey: faman cafaa, qofkii iska cafiya, wa aslaxa, weliba wanaajiya, fa ajruhu cala Allah. Marka faman cafaa, intay idin cafisay iyo haddana wa aslaxa, wanaajisay arrintii, fa ajruhu cala Allah, ajirkeeda Ilaahay agtiisa ayay ka helaysaa, kaasoo tira la'aan ah. Ajirka Alle agtiisa laga helo lama tirin karo. Qof inuu soo qaato calculate xisaabi karo, dhihi karo intaasoo abaalmarinaa Qaali la siiyey, ma lahan. Waa tira dhaaf, taasoo hadhow ay kusii helaysa cizo fara badan, lianna wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, soo ma ahen? Ha, wamaa zaada Allahu, Ilaahay macnaha uma ziyaadiyo cabdan addoon bicafwin, yani oo bixiyey, muxuu ahaay, cafwi bixiyey, looma ziyaadiyo ilaa ciza, cize iyo sharaf. Sharafuu ka dheefa, sharaf aad u sarraysay ka helaysaa. Marka yacni cafiskaas waxay ku helaysaa in sharafteedii ay sii kacdo, in businesskeedii uu mabruuq noqdo, in macnaha gurigeedii uu guri la mahadiyo noqdo, cimrigeeda ina Ilaahay u dheereeyo, waxyaabo fara badan oo faa'iido lahoo diinta ay noo sheegto cafis uu ku jiro, yacni cafiska laga helo ayaa fara badan. Oo nabigeenni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam macnaha abidkiis ma aarsanina lagu dhahaa. Markii macnaha culummada ay Qur'aankana baraayeen oo macnaha axaadiistana la baraayey oo siiradana la baraayey, abidkiisa ma aarsanin rasuulkeena sala Allahu alay wasalam. Macnaha aargudashada wuu ka leexan jiray, oo annagana hadhow kudayashaana looga baahan yahay. Yaa waa, laakiin waa qofkuu Ilaahay u sahlo, waa qofkuu Ilaahay u fududeeyo. Naagahan marka macnaha ku xadgudbay iyo macalnimankii farada badnaa ee aadka ugu xadgudbayey, walaalayaalow, inta alxamdulillah tiraahiin, gabadhi waataas idin cafisay, inta Allahu akbar tiraahiin oo takbiirta Ilaahay u dhawaatiin, waxaad tiraahiin mar dambe uma noqonayno, oo iska nabadgeliya, oo muxuu ahaay, ha u malaynina inay niga cabsatay, ha u malaynina faan, ha u malaynina macnaha annagaa ka keennay, annagaa ku qasabnay, annagaa u yeelnay. Waxaasoo dhan macnaha ha u fikirina, ee u fikira in meeshaan uu kheyr ku jiro, oo sida iyada kheyrka u raadinaysan inaa ugu duceysiin oon ugu wada duceyno, annagana Ilaahay hana wada siiyo, aan wada dhahno. Maxa waaye, calooshii Soomaaliyeed way kala tagtay. Dadkii Soomaaliyeed firiq, qofkii soo hadlaba saas maa ugu hilinaysaa, inta maa uga waxaynaysaa, maxaa kaa galay, maxaa ku dhex geliyey? Yacni arrintii oo dhan markii la hadlaba waxaa la yidhi waaba laazim in qabiil loo rogo. Ha, waa laazim in qabiil loo rogo. Marka qabiilkan dadkan buubuuninaayo oo muxuu ahay maanta dhan carabka dheer banaanka la taagan waa qaar aanan fahminba yacni mansabka iyo waxada ay ku leeyihiin qabiilka dhexdiisa xataa. Ha, meeqaa dhibaatoota, meeqaa soo oyso, Soomaaliya oo isku duubanaa loogu kacaa haddii qabiilka wax uu taraayo. Meeqaa ah muxuu ahay barahan bulshada intay soo ooysay oy soo qaylisay oy soo dhibtootay, haddana Soomaali ahaan dhibaatadii looga saaray. Ha, marka Ilaahay aqli macnaha meel dheer ka fikiraayo wax fahmo hana wada siiyo. Gabadhii muxuu ahaay Caasho eedna waxaan leeyahay, adduunka intii la nool yahay yaa lis cafiyaa, meelaa wada joogtiin. Haddii warkan dad shalay uu macnaha kugu soo abaabulay oo gadaal lagaa riixayina, adaa garanaysidoo og, adiga iyo Qaali waa wada joogtiin, waad garanaysaa businesskeeda iyo meelaha ay degan tahay, cafiska dalbo. Haddii warkan si sax ahoo dhab ahoo ay ku yeeshay uu ahaana, intaa wada kulantiin, wixii rasmi ahoo dhacay labadiinaba waa ogtihiin, iswada cafiya. Qaalina waxaan haddii wax jiray gabadha ay ka sheeganaysa uu ahaa, muxuu ahaay, si gaar ahaaneed inaa Caasho isu cafisiin aadaa macnaha aan kugu dardaarminaa. Furaha nolosha waaye cafis. Qof haddii uu cafis bixiyo, sidaan hadda aan u sheegayo waayo, yani wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, sharaf iyo karaamo iyo horumar iyo furihii nolosha inuu gacantiisa ku helay yay u ahaanaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa muuqaalka, insha Allah inaan dheeray uguma talgelin qiimaha cafiska uu leeyahay in ay garanayso keliya cafiskan u bixisay, sidaan aniga aan u jeedo oo aan dareensanahay oo aan arkooyo.
Haddii markaas macnaha adi markaa fiirsatid ama qofkii dhibaateynayay ama hadallada xun soo duubayay ama soo qoraayay uu arkaayo cabsi ay ka cabsatay, aniga cafiska sababaha ay u bixisay waxaan u arkaa ama aan u fahmay ama aan u jeedaa in ay Qaali ay tahay qof garanayo qiimaha cafiska uu leeyahay, weliba Ilaahay uu ku maneystay inay u fududahay. Dadka dhan uma wada fududo, ilaa qofkuu Ilaahay u yasiro keliya cafiska bixin og. Sidaas daraaddeed Qaali aniga waxaan ugu ducoynaa oo aan kusoo gabagabeyn doonaa in aan leeyahay horu u soco, qiimaad mudan tahay, sharafaad mudan tahay, wanaagaad mudan tahay. Aad ayaan kugu hambalyeynaa, hambalyo weyn waaye oo macnaha qofka maasha Allah in la yiraaho waqtigan oo kaleento, intee is dhibaatayso, intee is baabi'iso, oo macnaha in qofkii uu ku dhiirado waa lay dhibay laakiin cafiskaan doorto inuu qofkii yiraaho, laguma wada dhiiran karo, lama wada samayn karo. Maadaama ay samaysay, qof walbow wax sahlan ma ahane, waxaad usoo qortaa maasha Allah walaal, Ilaahaygii kuu fududeeyey in dhibaatadii iyo xadgudubkii laguu geystay aad cafin kartid, maasha Allah, ha loo soo wada qoro. Aad ayaan kugu hambalyeynaa aniga Naciimo ahna. Markii horena warkayga keliya wuxuu taagnaa hala dhaafo xadgudubka, warkii lasoo gudbiyo qofka koowaad yaanan la duubanin ee ha la qiimeeyo, ha la arko. Horena waan u sheegay, waxaa iri haddii Qaali saas ay samaysay way ku qaldaneed, laakiin inta kale waa looga qaldanaa, sababtoo ah boqolkii waxaa la qiimeeyaa inte in la eg qofkan warka uu soo gudbiyey yaa been noqon karta ama sax noqon karta. Qof gurigaadi gurigiisa kugu aamine ee aad soo gashay, calal aqala inaad banaanka uga sheekaysataa wax wanaagsan ma aha. Soomaalida aaday u jecel yihiin waxaas, way ku talax tagaan, khaasatan naagaha. Walaalayaalow, naagahan carabka dheerow, Ilaahay ka cabsada, garta inaad geeriyoonaysaan, garta in keligiin godni la gelinaayo, garta in macnaha laba malag intay idiin imaato su'aalani la warsanaayo, garta oo ogaada inay xisaab macnaha ay idin sugayso. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Waayo khaflaa lagu sugan yahay, waa la iska indhatiray macnaha aakhiradii oo dhan, waa la iska indhatiray qiyaamihii, waa la iska indhatiray in lagu dhahayo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xadiisa. Macnaha waxaad is leeyahay marka qaarkood dumarka aa arkaysid, subxaana Allah, wax gabdhahan ama naagahan hal mar xataa yacni shiiq baabuur ay saaran yihiin ka hadlaayo ama meel ay tageen ka hadlaayo weligood ma arkin miya? Oo macnaha aawo diintii lagu dhalay, aawo diintii lagu soo koriyey, aawo dugsiyadii la geeyey? Ilan Soomaalida muxuu ahaay, ilmaha markay yaryar yihiin diinta waa la baraa oo Qur'aanka waa la geeya, kutubuxoor maa la wada noqday? Maxay tahay arrimahan oo muxuu ahaay qofkii aad u malaynaysidba in meel Islaam maalin Allahu akbar Allahu akbar aadaan uu ka yeerayaba qofkaa inuu kusoo koro ma u malaynaysid? Waaw, carabkaa ii furanay, waxaan rabaan samayn karaa. Intaasoo dhan waxaa keenaysaa macnaha kalsooni dari fara badan oo haysato naagaha badankoodna 80% macnaha nimanka iska gadaan. Nin markuu la saaran yahay lifeka si kale naagihii mabiis oga waa ayaga misla saaran yihiin, haa, caaya dhuqiska siinayiin iyo anaa qabiil hebelooy anaa kan. Marka insha Allah ummadda Allah islaaxiyo, xaqana Allah fahansiiyo, jahligana Allah naga saaro. Waxa waddanka burburiyo dumiyey qaran dhan maxaa dumiyey? Jahliyaa dumiyey, jaahilnimaa dumisay. Jaahilnimadana wax wanaagsan ma aha. In insha Allah qof walbow adiga aad isku mashquushid oo qof walbow danahaada qaaski aad yacni garatid. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah. Subxaan Allah, ixris calaa maa yanfacuk, qof walba wixii asiga anfacaya hadduu ku mashquulo oo wastacin billaah, Ilaahay uu kaalmaysto oo walaa tacjis, uusan caajisin, wax walbaan wada qabsan karnaa, wax walbaan samaysan karnaa. Gabagabadii gunaanudkii muuqaalkayga waxaan kusoo gabagabeyn doonaa, aad ayaan kugu hambalyeynaa Qaaliladan. Waxaan ku leeyahay gurigaada, ganacsigaada, gabadhaada, kulli Ilaahay ha kuu barakeeyo, mataano fara badan Ilaahay ha kugu irsaaqo insha Allah. Intaas in nabadgelyo waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.